Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka waran hal duco oo galabkii aad akhrisato oo kaa ilaalinayso dhammaan bahal walba oo ku qanini lahaa habeenkaas haddii aad galabka ku ducaysatid? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u imaaday maalin maalmaha ka mid ah saxaabi mas qaniine. Nabigu wuxuu yidhi, haddii ducadan aa akhrisan lahayd, maska maanta ku qaniine kuma uusan qaniini lahayn. Waxay ka mid tahay adkaarul masaa la akhriso. Ducaas waxaa waaye: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Haddii carabiga ku gambiyo, waxaa ku dhigi kartaa af Soomaali, oo waxay tahay: Rabbiyo, waxaan kaa magangalayaa kelmadahaaga dhamaystir, waxaan kaa magangalayaa shar walbood abuurtay. Saddex jeer inaan galabka dhahno. Waxay soo xasuusinaysaa hadda kahor markaan dhigan jiray iskoolka, waxaa jirta macalin tarbiyada noo dhigan jiray gobolada. Marka waxaa jiro gobolo ay aad ugu badan tahay hangarlaha. Hangarlaha intayna garanayn waxaa waaye geedkan la maarata dabaqalooca. Bas maamaha marka mar walba oo ilmaheeda ay falinayso sijaayad ama saliga ay ku cabaysanayaan carruurteeda, mar walba ay fadhiiso, wuu qaniini jiray. Marka macalinka tarbiyada wuxuu ku dhahay, ducadan akhriso, nabiga saas laga soo wariyey, kumuu qaniini doonay. Maama saas samayn jirtay. Marka mar walba way akhrisan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah marka way ilowday, hangarley baa qaniina. Marka cunug yar oo waxaa jirta marka 3 sano jirto oo maamada ay dhashay. Maamadii intay gabadhii intay soo oroday ee macalinka u imaaday, macalinka Macalin Maxamed dhihi jiray, imaaday, waxay tiri: "Macalin Maxamedow, hooyaday maanta taa maanta bay ilowday." Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa ducadaas inaan laazimno, Ilahina naga badbaadiyo shar walbo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.